Allah u naxariistee Ismaaciil Buuba iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida, ayaa lasoo diray xilligaa 1991. Muqdisho yimaadeen, kulamo badan ayay la yeesheen dadkii deegaamada deganaa ee kala duwanaa iyo Maxamed Faarax Xasan Caydiid, Allah u naxariisto, oo dhintay, oo markaasna naftigiisu ahaa hogaamiyihii, maxaan ku rahdaye, USC da markaas dee ugu tunka roonaa. Waxaa lagala hadlay sidii dadkaasi u badbaadi lahaayeen mar haddii gooni istaagga lagu dhawaaqayna aanay macnaheedu ahayn in wixii hanti ahaa iyo wixii dad ahaa ee dalkaas deganaa in, maxaan ku rahday, la ilaawo. Mar haddii la go'aansaday oo wadahadalladii Maxamuud Saleebaan Maxamuud iyo guddoomiyaha guurtida iyo, Allah naxariistay, Ismaaciil Buuba oo lasoo diray iyo, Allah naxariistay, Maxamed Faarax Xasan Caydiid ay ku heshiiyeen, waxaa laystusay markaa in xisbigii la askumo, dhidabada loo istaajiyo. Taasna waxay dhashay markaa in leader loo raadiyo xisbigii. 49-ka xubnood aanu ahayn, ugu yaraan 10 qofood baa waxaa ka soo jeeday, waxaanu ahayn dadka deegaamada Somaliland ka soo jeeda aanu ku ahayn. Dadkaas, Allah u naxariistee, waxaan ka xasuustaa Saalax Idle oo geeriyooday, dhintay, oo imika ah, maxaan ku rahdayey, wiilkiisu uu yahay agaasimaha xogayaha gaarka madaxtooyada. Aabihii ayuu ahaa Saalax Iidle. Baaris badan oo la sameeyey, dilal badan oo ka dhex dhacayay dadka dhexdooda oo wax keenaya sida hinaasa ganacsi oo kale, oo markaas ama u dhexeeya Soomaalida iyo markaas dadka madowga ah oo dhulka deganaa, ama hinaasa ganacsi oo u dhexeeya Soomaalida dhexdoodaba. Soomaalida markii hore tuugadu markii ay dee timaado, qoryo wateen, way boobayeen, way dhacayeen, qorya waxay hubka waxay qaadanayeen, hantidii ka qaadanayeen, markaa way iska tegi jireen. Muddo dambe waxaa bilaabatay in si la isu difaaco in dadku ay ama waardiye samaystaan iridda u jooga oo markaa hub haysta, in ay markaa tuugada ogaadeen in dukaanka hubaysan aanay dhici karin ilaa ay qofkii dilaan mooyaane. Marka mentally waxaa dhacday in tuuggu iskaba aaminsanaado dukaankaas ama cidda ay dhacayaan inay hubaysan tahay ama ay, maxaan ku rahdaa, la ilaalin karayo. Marka dadka ama hubaysnaynba ay intay iska soo galaan ku bilaabayeen inay dadka toogtaan, oo markay wax dilaan kadib ay markaa wixii hanti ay qaadan kareen ay qaadanayeen, oo taas waxay ahayd.
Odayaal, waqti xaadirkan waxaa dhinacayga ila fadhiya Maxamed Cali Ibraahim oo ku magac dheer Cafaari. Maxamed waxa uu ka mid ahaa muwaadiniinta reer Somaliland ee deegaan ahaan ama dhalasho ahaan muddo badan oo dhowr iyo 20 sana ah ku noolaa dalka South Africa. Maxamed arrimo badan oo jira ayaanu rabnaa inaanu wax ka weydiino, hadday noqoto arrimaha geeska, hadday noqoto arrimaha siyaasadda dalka, iyo sidoo kale haddii ay noqoto arrimo ku khuseeya noloshii dalka South Africa. Maxamed, waa ku soo dhaweynayaa, bal soo dhawow, Gaawe Mediana ku soo dhawow. Bal ugu horeyn, bal Maxamed waa kuma? Warbixin naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka ugu horeysa, asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
Mikrofonkii baan ilaawina, wuxuu aa kusoo celintaa.
Okay, kusoo celi mata.
Intaa kusoo celi.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Marka ugu horeysa, assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Waan ku salaamayaa walaal Yaasir Axmed, waan salaamayaa mediyaha, waan salaamayaa dhammaan bahda mediyaha, guud ahaan shacabka reer Somaliland. Aad baan kaaga mahad celinayaa sumaadaadan iyo waraysigaagan, waanad ku mahadsantahay. Su-aashaadii ahayd Maxamed Cafaare waa kuma? Ugu horreyn magaca waxaa weeyaan Maxamed Ibraahim Cali Cafaare. Cafaare waa naanays weeyaan aan ka dhaxlay aabbahay, aabbahay oo ahaa nin dee caanah, taliyihii hoggaanka baarista kormeerka xabsiyada, corneyl ciidanka asluubtana ahaa ayaa la odhan jiray Ibraahim Cali Aadan Cafaare. Allah u naxariisto, markuu dhintay wixii ka dambeeyey magacii Cafaare ayaa moodaa inuu soo guuray. Maxamed Ibrahim Cafaare waa nin ku dhashay dalka Somaliland 1969-kii, bisha 12aad, 26-keedii. Waxbarashadeydii koowaad heerkii Qur'aanka iyo iskuulladii hoose waddankii la oran jiray Soomaaliya ayaan, maxaan ku rahdaa, ku soo qaatay. Dugsigayga sare beeraha ayaan ahaa oo iyadana Soomaaliya ku soo qaatay xilliguu waddanku midka la ahaa. Markii secondary schoolka aan ku dhammaanay, xilligii jaamacadaha aan u galnayna, dadkii waxaan ka mid noqday nasiibkaan u siinin waxbarashadu inay sii wataan sababa, maxaan ku rahdaa, dagaaladii sokeeye ay dhacay awadood. Wixii ka dambeeyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahi waa nagu nabadgeliyey. 1991-kii waxaan ka mid noqday dadkii ku haray dalka Soomaaliya. Taasna waxay keentay in ay dhacdo in Ilaahay uu ii suurtageliyey inaan ka qayb qaato howlo badan oo halkaa ka socday, arrimaha nabadgelyada qoseeyey. Waayo xilligaasi waxaa bilowday 91-kii, waa la isugaarsanayay sida lala socdo. Dhibaatooyin badan baa, maxaan ku rahdayey, ka dhacay waddanka. Waxaa bilaabatay in si gaara, maxaan ku rahdayey, target ay u noqdaan dadkii ka soo jeeday Somaliland ka soo jeeday. Waxaa dhacaysa in dadkii baxayey ee waddanka ka qaxayey ee socday ee kulooyinka raacayey in ay, maxaan ku rahdayey, ay ku nabadgeli waayaan, in jidgooyo ay ku dhacaysay, qoysas badan oo dee soo dhoofayey oo soo baxayey inay dhibaatooyin kala duwan ay qabsadeen. Dadkii kolley ilaa iyo imika ka nool way garan karayaan, ilaa iyo gobollada dhexe, ilaa iyo wixii u dhexeeyey Muqdisho ilaa iyo, maxaan ku gobollada dhexe, dhibaatooyin badan baa halkaa ka dhacayay. Taas waxay keentay in dhalinyaro ilaa iyo 13 qof annagoo ah arrintaas inaan, maxaan ku rahday, waxaa iska nidhi 91-kii bishii saddexaadna ay noo suurta gashay inaanu aas-aasno urur dhalinyaro ah. Ururkaas dhalinyarada ah ayaan waxaan anagoo daba taagan taariikhda ay lahayd markaa ururkii SNM, halgankii uu soo maray, halgankaasoo ahaa mid ka wada socday waddankii Soomaaliya la oran jiray ee qaybo kala duwan, qeybtiisii koonfurta ka socotay, oo markaa ina Koosaar uu saldhig u ahaa abaabulkeeda, Hadraawi, maxaan ku rahdaye, fadhigeeda u lahaa, iyo hogaamiyaan badan oo, maxaan ku rahdaye, SNMta ay fadhiyi jireen. Annagoo tii, maxaan ku rahdaye, aanu doonayn taariikhda inay baaba'do ayaan waxaanu samaynay urur dhalinyaro ah oo Southern Somali National Movement la yiraahdo, dhaqdhaqaaqa wadaniga koonfurta Soomaaliya. Marka magacii SNMtana waanu dugsanaynaa si dadkii ku abtirsanayey SNM ama deegaamada ku abtirsanayay ay u helaan, maxaan ku rahdaye, gacan buuxdana uga helaan dadkii, maxaan ku rahdaye, ka damqaday iyo sida loo badbaadin lahaa qoysaskaas badan. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, Ilahay wuxuu qadaray in gooni istaaggii markaas lagu dhawaaqay. Gooni istaagka markii lagu dhawaaqay waxaa timid 1991-kii, waxaa dhacday si markaa dal iyo deegaan iyo hanti wixii lagu lahaa markaa waddankii markaa Soomaaliya la oran jiray si loo badbaadiyo ayaa maamulkii markaa jiray iyo ururkiiba waxay soo direen, Allah u naxariistee, Ismaaciil Buuba iyo Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha guurtida ayaa la soo diray xilligaa 1991. Muqdishoy yimaadeen, kulamo badan ayay la yeesheen dadkii deegaamada deganaa ee kala duwanaa iyo Maxamed Faarax Xasan Caydiid, Allah naxariisto, oo dhintay, oo markaasna naftigiisu ahaa hogaamiyihii, maxaan ku rahdaye, USC da markaas dee ugu tunka roonaa. Waxaa lagala hadlay sidii dadkaasi u badbaadi lahaayeen mar haddii gooni istaagga lagu dhawaaqayna aanay macnaheedu ahayn in wixii hanti ahaa iyo wixii dad ahaa ee dalkaas deganaa in, maxaan ku rahday, la ilaawo. Waa laga daba yimid. Arrintaas waxay dhashay markaa in xisbi siyaasadeed ama faction siyaasadeed laga askumo, laga diyaariyo koonfurta Soomaaliya. Xuraansi badan waxaa soo baxday in already ay jiraan urur dhalinyaro ah oo magaca kuba shaqaynayaba, oo marka anigu aan ka mid ahaa, afhayeen baan u ahaa ururka dhalinyarada. Urur markaas ay ku bahoobeen bay ahayd markaa dhammaan bahweyntii la isku oran jiray, maxaan ku rahday, Dirta, magaca SNMtana la isticmaasha. Marka xisbi kale ma jirin.
Mar haddii la go'aansaday oo wadahadalladii Maxamuud Saleebaan Maxamuud iyo guddoomiyaha guurtida iyo Allahu naxariistay Ismaaciil Buuba oo lasoo diray iyo Allahu naxariistay Maxamed Faarax Xasan Caydiid ay ku heshiiyeen, waxaa laystusay markaa in xisbigii la askumo, dhidabada loo istaajiyo. Taasna waxay dhashay markaa in leader loo raadiyo xisbigii. Taana waxay keentay in Cabdi Warsame Isaaq oo markaa Qaahira deganaa, kana mid ahaa, maxaan ku rahdayey, dowladdii hore, maxaan ku rahdayey, kacaanka ka mid ahaa, beel ahaanna, maxaan ku rahdayey, beesha markaas ay Southern Somali National Movement ku abtirsanaysa SSNMta Koonfureed ka mid ahaa, in loo yeedho. Kulamo kadib Caydiid iyo Cabdi Warsame Isaaq iyo wafdiga ka socday markaas Somaliland ka socday, in go'aan lagu gaadhay markaa in la sameeyo faction siyaasadeed, xisbi siyaasadeed oo markaa qaatay magacii ururka dhalinyarada aan ku shaqaynaynay ee ahaa SSNMta Koonfureed, guddoomiyena uu noqday Cabdi Warsame Isaaq. Halkaan ay ka dhalatay in la sameeyo 49 xubnood oo, maxaan ku rahdaye, golo dhexe ah, guddiga fulintan ay ka soo dhex baxeen. Marka dhowr xubnood oo ururkii dhalinyarada aan ku ahayn, ilaa iyo shan qof baan ka xasuustaa: guddoomiyihii ururka dhalinyarada, anigoo afhayeenka ahaa, guddoomiye ku-xigeen iyo laba dumar ah oo qaybta haweenka u xilsaarnaa ayaa laga soo qaatay ururka dhalinyarada oo golihii dhexe ee xisbigii, maxaan ku rahdayey, SNMta ku soo biiray. Taana dee marka waxaan u arkaynay in hawshii aan ka soo bilownay hoosta in ay dee hore u socotay, iyadoo dowladda aad ba u wanaagsanayd. Howlihii aanu qabanay ee sababta u noqday in xisbigaa la sameeyana aad iyo aad baa, maxaan ku rahay, looga mari dhaliyey, oo halkaas waxaa ku dhammaaday targetkii ama ugaadhsigii ama dadkii dhibaatada lagu geysanayey ka soo jeeday Somaliland. Waxaa loo helay ciidamo, maxaan ku rahdayey, kolooyinkaa soo kaxeeya, soo raaca, oo, maxaan ku rahdayey, ka soo raaca ilaa iyo Muqdisho, ilaa iyo destinationkooda meesha uu, maxaan ku u socdaan, ama Hargeysa ha noqoto ama Burco ha noqoto, soo gaadhsiiya, ama Berbera ha noqoto, ilaa iyo Boorama, maxaan ku rahdayey, kolooyinka waxaan soo diri jirnay. Markaa qaab mutadawacni baan u shaqaynayno markaa dadka lagu shaqaynayey. Golihii dhexe ee xisbiga xilligaas 49-ka xubnood ee aanu ahayn, ugu yaraan 10 qofood baa waxaa ka soo jeeday, waxaanu ahayn dadka deegaamada Somaliland ka soo jeeda aanu ku ahayn. Dadkaas, Allah u naxariistee, waxaan ka xasuustaa Saalax Idle oo geeriyooday, dhintay, oo imika ah, maxaan ku rahdayey, wiilkiisu uu yahay agaasimaha xogayaha gaarka madaxtooyada. Aabihii ayuu ahaa Saalax Iidle. Waxaa nool imika oo raggii golaha dhexe berigaas ka mid ahaa oo dadkii aan kusoo wada jeednay Somaliland ahaa, Ibraahim Cusmaan Ismaaciil Yoome, oo iminka Xiniftire loogu naaneyso, oo iminka dhowaan noqday guddoomiyaha jaamacadda Burco. Intaan ka xasuusta iminka wixii intaan ka dambeeyey markaa hawshii loo urkumaday iyo dhaqdhaqaaqii iyo howlihii socday, dadkaas, maxaan ku rahdayey, weyfaa socda ama mawjadaha socda ee maalinba, maxaan ku rahdayey, weji yeelanaysay bay ayaanu ka mid ahayn. Laakiin hadafkii iyo ujeeddadii loo aasaasay unu istaagnay, Ilaahay baa nagu guuleeyey, waa la gaadhay in ay dadkii ku badbaadaan asalkooda ahaa reer Somaliland inay ku badbaadaan, iyo guud ahaan dadkii ku abtirsanayey xisbigaas ee Southern Somali National Movement, SNMta Koonfureed, dadka ku abtirsanayay ee koonfurtana deganaa, Soomaaliya deganaa, iyo dadka deganaa, maxaan ku reer Somaliland, hadafkii loo aasaasay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaa iyo xad waa laga gun gaadhay. Taariikhda iyada qeyb ka mid ah taasay ahayd. Wixii ka dambeeyey 1997-dii waxaa dhacday waddanku inuu markaa siyaasiyan waddadii uu ku socday uu ka baydhay. Taana waxay igu dhalisay inaan markaas anigu aan Muqdisho iyo kasii shaqaynteeda ama xisbigaas in ay, maxaan ku rahdaa, ii habboonaatay inaan ka wareego. Waxaa lee magacaabay markaa afhayeenka u fadhiya ururka SSNM u fadhiya waddanka South Africa u fadhiya.
Taana waxay dhalisay markaa 1997 inaan, maxaan ku rahdaayay, qabto waddanka South Africa aan qabto. Halkaasna waxaa ka bilaabatay qaybtii labaad ee noloshayda oo almost 27 sannadood aan ku noolaa South Africa.
Maxamed, noloshaa South Africa ayaynu u gelaynaa. Bal noloshii South Africa markii aad tagtay South Africa, sidaad South Africa ka filaysay iyo siday kula noqotay, iyo bal nolosha guud ee South Africa dadkaan aqoonta u lahayn maxaad halkan uga faa'iideynaysaa?
Walaal Yaasir, aad baad u mahadsan tahay. South Africa marka ugu horeysa waxay ka mid ahayd dowladihii saxeexay heshiiskii Refugee Convention, heshiiskii qaxootiyad dadkii seexay 1951-kii, 28-kii July, waddamadii seexay bay ka mid ahayd under United Nation. Taas waxay keentay markii xorriyaddu ay qaadatay South Africa 1994, 1994-tii, ee siyaasaddii dee South Africa isbeddeshay, in ay furtay albaabadeedii qaabilaadda ee waddamadii dhibaatooyinka ay ka dhacayeen ee Africa iyo adduweynaha intiisa kaleba. Taa markii laga war helay, dadkii ama jaaliyadaheyna ka soo jeeday Somaliland waxay ka mid noqdeen waddamadii Afrikaanka ahaa ee markaas, maxaan kula u arkayey ama nolol kale oo ka duwan inay halkaa ka heli karaan, amaba ayagoo meelo kale ka imanaya inay, maxaan ku halkaas nabadgelyo ku heli karayaan. Waddamada markaa imanayay Africa oo dhan baa u dhammaystireedoo wada imanayay guud ahaan. Madaxweynaha Soomaalida ku abtirsata, ama Jabuuti ha ka soo jeedo, ama Soomaalida Kenya ha ka soo jeedo, ama Soomaalida Etoobiya degan ha ka soo jeedo, ama Soomaalida Soomaaliya degan ha ka soo jeedo, ama Soomaalida Somaliland degan ha ka soo jeedo, waa la isugu wada yimid. Anigu xilligaan tegey waxay ahayd 1997-dii bay ahayd, 3 sannadood kadib markii ay xorriyadda qaadatay oo xisbiga ANC uu ku guuleysto talada, caddaankii tirada yaraa waddanka gumaysanayena, maxaan ku rahdaye, lagala wareegay maamulka, madaxweynena uu ka noqday, maxaan ku rahdaye, Nelson Mandela. Marka waddamada Afrikaanka iyo ummadaha inta kale aad baa loo soo dhaweynayey. Tagitaankiina aan tagna marka xilligaas, noloshu South Africa markaa ka jirta waxay ahayd nolol isku tashi ah ayay ahayd. Qaabilaadda South Africaanku ma dhaafsiisnayn in ay nabadgelyo ku siiyaan, warqadna ku siiyaan la yidhahdo asylum seeker, oo aad, maxaan ku rahaa, waddanka meeshaa doonto aad ka tegi karayso. Marka ma jirin daryeel gaara, ma jirin, hadday noqoto hooy, hadday noqoto iyo hadday noqoto dhaqaale gaar oo laisku bixinaya, ma jirin. Waxay ahayd qof walba markaa inuu nolosha qaabka ula soo bixi karayo iyo qaabka, maxaan ku rahday, waddanka uu ka tegi karayo inuu ka tago. Waddanka sagaal gobol buu ka tirsan, sagaal gobol weeye waddanka South Africa. Waana waddan ballaaran, xuduudo badanna la leh, maxaan ku rahaa, Afrika ka badan, haddii Namibia ahaan lahayd, haddii Botswana ahaan lahayd, haddii Zimbabwe ahaan lahayd. Marka aad baa marka waddanka loogu soo jabay markii ay xorriyadda u qaatay. Annaguna waxaanu ka mid ahay dadkaasaanu ka mid ahaynoo ku nool nolosha. Markaas waxay keentay markaa in qaab kastoo loo noolaan karo loogu noolaado, qaab kastoo loogu shaqaysan karo loogu shaqaysto, meelaha laisleeyahay waxbaa ka soo bixi karaya ama waa lagu noolaan karayaa oo nabadgelyadu ay ku jiri karto markaas in maxaan ku rahdaa la tago oo laga shaqaysto ayay markaa ku bilaabatay nolosha. Muddooyinka ugu horreeyay waddanku aad ba, maxaan ku rahaa, nabadgelyadiisa u wanaagsanayd, waana ku noolayn, waa laga shaqaysanayey. Wixii loo soo gaaray 2010-kii, waxaa bilaabatay in dadka Afrikaanka ahaa waddanka qaxootigu ka ahaa amaba, maxaan ku rahdaye, degenaansho ku haystay in ay target noqdaan oo lagu kiciyey dadkii South Afrikaanka ahaa, in lagu kiciyey, loona tusay in ay, maxaan ku rahdaa, yihiin dad dalkooda la wareegaya, dad ganacsigooda la wareegaya, dad, maxaan ku rahdaye, dhaqaalihii ayaga ay heli lahaayeen la wareegaya. Cadaawad baa halkaa ka bilaabatay. Cadaawaddaas inta badan aan ku eedeyn jirnay inay ka dambeeyaan dadka caddaanka ahaayee markaas ganacsiyada waaweyn waddanka ku lahaa, maadaama dadka Afrikaanka ahaa ay furteen dukaamo yar meelaha la oran jiray, meelaha la yidhaahdo locationada ama rural area la yidhaahdo ama miyiga ah, dukaamada maadaama laga furtay. Marka dadkii halkaa deganaa waxay heleen service bay heleen ama adeeg bay ka heleen meeshii ay deganaayeen.
Taas marka waxay rabtay inay u adeeg tagaan magaalooyinka waaweynaa. Halkaas waxay markaa u arkeen dadkii ganacsiyada waaweyn lahaa in ganacsigoodii markaa halkaas oo hoos u dhacay, cadaawad markaa wejiye badan lehna way abuureen. Taas waxay keentay marka in dadkii markaa target inay noqdaan, in weeraro badan ay dhacaan, in waxa lagu yeeray xenophobia oo maxaa kadaye nacayb ah uu bilowday. Dhowr masiibo kala duwan baa maxaan ku rahdayay soo gaadhay dadka soo gaadhay. Tii ugu horreysay waxay ahayd 2008kii bay dhacday, oo markaas masiibada ugu horreysay ay dhacday waxay ahayd in laisxaalufiyey oo ay dhacday in waddanku ay noqdo waddan boob caadi ah, oo 2008kii buu bilowday. Boobkaas sagaalka gobol ee waddanka maxaan ku rahdayay wuu ka dhacay. Wuxuu saameeyey dad badan buu saameeyey, dhimasho badan baa dhacday, waxaa lagu waayey naf badan baa lagu waayey. Soomaaliduna markaa dadkii magaca Soomaalida ku abtirsanayey ee waddan kastaba ha ka yimaadaane ay saameysay ilaa iyo 67 qof maxaan ku rahdayay in ay geeriyooto xilligaas ayaa report ku ahaa. Hanti badan oo malaayiinana lagu waayey. 2010kii ama 2010kii wixii ka dambeeyey markaa waxaa bilaabatay, mar haddiiba cadaawad bilaabatay, in marar badan oo kala duwan dhac iyo maxaan ku rahdayey iyo toogashaba ay dhacaysay, oo dadka dukaamadooda maxaan ku rahdaa lagu soo gelayey oo lagu boobayey. Marka guud ahaan South Africa taariikh u suntan oo markaas lagu xusana wuu leeyahay. Su-aashaad i weydiisay dee Soomaalida iyo wixii ay kala kulantay iyo muddada aan joognay, maxaan ku rahaa, dhibaatooyinka ka dhacayna, markii laga soo bilaabo 2008kii iyo 15kii, xilliyo kala duwan ee masiibooyinka dhacay ee ahaa dad nacaybkana dee waan usoo joognay oo maxaan ku rahdayey waanu taagnay. Dadka caddaanka ahaa ee dhibaatooyinka geystay 300 boqole sannadood wixii ka dambeeyey in ay maxaan ku rahdayey raaligelina ka bixiyaan wixii ay geysteen ay qiraan. Marka waxaa dhacaysa xilliyadaas in la ishor keeno dadkii dhibaatooyinka geystay ee caddaanka tirada ahaa ee saraakiil ahaa ama siyaasiyiin ahaa iyo dadkii dhibaatooyinka victimka ahaa ee dhibaatooyinka ku dhaceen, in la ishor keeno oo israali geliyaan oo la isku ooyo, oo dadkii qaarkood madowga ahaa ee cadho daraaddi xataa markaas ay reaction samaynayeenoo markaas inkastoo la kontroolayey waa lagu xusaa. Waxaa la xusaa South Africa loo xusaa 2009kii ama 2009kii oo noqotay xilli ay United Nationka u aqoonsadeen 18ka July in la yidhaahdo Nelson Mandela Day, in adduunkan markaas looga aqoonsaday maalin maxaan ku rahdayey fasaxa inay noqoto. South African ay qaadatay, maxaan ku rahdayey, adduunkana uu qaatay United Nationka arrintaas marka ay ansixiyeen, maadaama Nelson Mandela uu noqday nin abaalmarintiina helay, maxaan ku rahdayey, Peace Nobel Prize-ka helay, waddankana muddo badan usoo xidhnaa, halga badan usoo galay, markii dambena wax ka noqda waddanka aanan aarsan oo aan aargoosanin. Taariikhdaas daraaddeed markaa waa lagu xuseeyey, waa loo sameeyey in maalin isagoo aan lagu ilaawin, fasaxna noqoto, holiday noqota. Taariikhaha kale ee la xuso ee South Africa ay leedahay waxaa weeyaan 2010kii ama 2010kii inay noqotay waddankii ugu horreeyey ee Afrikaana ee host gareeyey ee qabtay World Cupka qabtay. Marka waad garan karaysaa muddada kaaban, muddada gaabneyd ee 1994tii iyo 2010kii, muddada koobneyd in ay awoodeen markaa in ay dee World Cup oo intaasoo adduuna isugu imanayaan, oo intaasoo malaayiin ku baxayaan, oo nabadgelyada laga fikirayo, oo deegaanka laga fikirayo, oo hoteeladii facilitieskaas o dhan inay markaas ay host garayn karaan muddadaas kooban, siyaasiyiin iyo nabadgelyo ahaan inay heerka gaadheen waa lagu xusaa South Africa. Waxaa kaloo South Africa lagu xusaa oo dee diiwaanka ugu jirta in maadaama ay noqdeen waddanka keliya taariikhdan ay u gashay iyagoo intaas dhibaato soo maray, 300 iyo saad sannadood lasoo gumaysanayey, dhibaatooyin badan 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 oo aan lasoo koobi karin ay gaadheen, haddana ay noqdeen nationka keliya ama dadka keliya aan aargoosanin, macnaha waddan ahaan marka laga hadlayo aan aargoosanin ama dhibaato aargoosi ah Aan u diiwaan gelin oo dadka gumaysanaya ganacsigoodii sida u haystaan, mulkigooda hor sida u haystaan, siyaasaddii ka mid noqdeen, maxaan ku rahdaa, weli sida taajiriin u yihiin, xorriyadda waddanka ay ku marayaan, calankii markaas, maxaan ku rahdayey, calankii la bedelay markaas uu noqday rainbow nation oo kale loo sameeyey, dee cid walba markaas ay har horsanayso oo markaa dadka ay noqdeen dad siman, kii shalay dhibaatada gaarsiinayay iyo kii dhibka la gaarsiinayay inay gacmaha isqabsadaan. Marka naftigeeda tusaalooyin badan baa arrintaas dadka ay geysteen la rabaa inaynu ka faa'iidaysano. Taariikhda naftigeeda waxbay barkaa.
Maxamedow, warqadan saad iigu sheegtay waa taad igu tidhi waa tii lagugu magacaabay inaad afhayeenka ururka Southern Somali National Movement ama SSNM. Bal warqadan calankii Somaliland oo dee rogan oo halkii akhtarkii xaggii sare mari lahayd ay halka hoose joogto, bal warqadan sharaxaad naga sii.
Mudan Yaasir, waad mahadsan tahay. Waa saa sheegtay weyaan, warqaddan waxaa weeye warqaddii magacaabitaankii laygu magacaabay inaan noqdo afhayeenka u fadhiya South Africa 1997dii bishii shanaad 22-keedii. Warqad official markaa ahayd warqaddan sidan, maxaan ku rahdaa, aad arkayso. Tan iminka aad soo hadal qaaday ah waa loogadii uu isticmaalayey xisbigu isticmaalayey. Loogadan waxaanu qaadanay kadib markii la sameeyey, si official loo sameeyey calankii Somaliland 14-kii Oktoobar 1996dii, calankaasoo dee ugu sarreysay, cagaarku ugu sarreeyey ama greenku, caddaankuna ku xigay, casaankuna ugu hooseeyey. Maadaama calankaas si official ay waddankii uu qaatay Jamhuuriyadda Somaliland, markaas dee loo codeeyey oo laisku afgartay, annagu maadaama aanu xiriir gaara, xiriir hoose la lahayn dadkii markaa ku shaqaynayay magaca SNMta ku shaqaynayey, fakshigaa ku shaqaynayey, dadka ku abtirsadana ay ahaayeen dhammaan dadka root kala leh xisbigaasi inta hoos yimaada, guud ahaana min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kaambooni dadka degan ay ahaayeen dadka ku abtirsada markaas fakshanka ku abtirsanayey, calankana ay wada qaateen. Waxaad garan karaysaa xiriirka hoose ee ka dhexeeyey dadka ku abtirsanayey. Marka guud ahaan Somaliland amaba khaasatan xisbiga SNM ku abtirsanayay, asal ahaan ku abtirsanayey, taas waxay nagu qasbaysa marka in annagoo xiriir hoosele leh iyo caddeynteeda loogada aan ku shaqaynayn inay noqoto loogo la falgeli karaysa calanka Somaliland, si halkaas sawirka uga soo baxo waxa aanu nahay iyo Somaliland waxa ay tahay. 27 sannadood ah, meelo badanna, deegaamad badanna waan kula soo kala noolaa. Sidaan hore u xusay, dhibaatooyinku waxay bilaawdeen dadka aan waddanka South Africa u dhalan gaadhaya wixii ka dambeeyey 2010-kii. Markii haddaan usoo dhaadhaco su-aashaada iyadoo kooban, wixii aan usoo taagnaa waxaa ka mid ahaa maraan ahaa guddiga aaska, maraan ka mid ahaa xubin guddiga aaska gobolka la odhan jiray Waqooyi Galbeed ee South Africa ama North West aan ka mid ahaa. Meeshaasoon ka horreysay 2 sano ka hor aan ka ahaa guddoomiye ka ahaa dadkii deegaanka deganaa, maamulka aan ku jiray, in ay dhacaysay bilaha qaarkood in aan afar afar qof aasaynay, bil afar qof aanu aasno, bil shan qof aanu aasno, bil saddex qof aan aasno. Xilliyadaasoo ahayd 2012kii, 2013kii, dilkuna oo aad noogu badnaa, dhalinyarna ay u badnaayeen oo, maxaan ku rahdaye, aanu aasaynay. Guud ahaan Soomaali ahaa ha ka soo kala jeedaan, maxaan ku rahdaye, qaarkood Somaliland ha ka soo jeedaan iyo qaarkoodna Soomaalida, maxaan ku rahdaye, Soomaaliya degan ha ka soo jeedaan, laakiin dhibaatada ku dhacaysay ee aan odhan karayo wixii ka hooseeya boobka, macnaha wixii ka sarreeya boobka inay dil ahayd gaadhaya dhalinyaradii markaas usoo shaqo tagta waddanka, oo aan markaa mararka qaarkood geeri wadareed ay qabsoomayso doo aasaynay. Waxyaabaha inta badan aan usoo joognay ee dhibaatada ahayd ina saameyn jirta ee, maxaan ku rahdaa, aan dareemi jirnay dhibaatada nagu haysa waddanka, taasaa ka mid ah xilliyada. Dilalkaas ha ahaadaan qaabab kala duwan ha u dhacaan, dilal qorsheysan ha noqdaan, dilal, maxaan ku rahdaa, mu'aamarada ha noqdaan, qaar, maxaan ku rahdaa, robbery ama, maxaan ku rahdaa, tuugo toos u geysanayaan ha noqdaan.
Laakiin dil waa dilun, dhimasho waa dhimasho bay ahayd, waan usoo taagnay taan.
Waay, iminkoo kale maxaa keenaya dilalkan? Ilaan dadku ma Soomaalidun baa la target garaynayaa? Maxay tahay sababtu?
Walaal, horta dilalka dadkii waddanka deganaa ee waddanka, maxaan ku rahdayey, qaxootiga ku ahaa Afrika oo dhan horta u sinayd. Ethiopian baa ay ku dhacaysay, Nigeriankay ku dhacaysay, Malaawiyaankay ku dhacaysay. Magacaas Soomaalida dadka sheegta dilalka ku dhacayay laba nooc unbaa inta badan aan, maxaan ku rahdayey, aanu uga dhigi jirnay base. Mid waxay ahayd Soomaalida markii hore tuugadu markii ay dee timaado qoryo wateen, way boobayeen, way dhacayeen, qorya waxay hubka waxay qaadanayeen, hantidii ka qaadanayeen, markaa way iska tegi jireen. Muddo dambe waxaa bilaabatay in si la isu difaaco in dadku ay ama waardiye samaystaan dhiridda u jooga oo markaa hub haysta, in ay markaa tuugada ogaadeen in dukaanka hubaysan aanay dhici karin ilaa ay qofkii dilaan mooyaane. Marka mentally waxaa dhacday in tuuggu iskaba aaminsanaado dukaankaas ama cidda ay dhacayaan inay hubaysan tahay ama ay, maxaan ku rahdaa, la ilaalin karayo. Marka dadka aan hubaysnaynba ay intay iska soo galaan ku bilaabayeen inay dadka toogtaan, oo markay wax dilaan kadib ay markaa wixii hanti ay qaadan kareen ay qaadanayeen. Oo taas waxay ahayd dilkaas si toosa dadka tuugada ay u geysanayeen bay ahayd. Ta kale waxay ahayd dilal lagu eedeynayey dembi baaris badan oo la sameeyey, dilal badan oo ka dhex dhacayay dadka dhexdooda oo wax keenaya sida hinaasa ganacsi oo kale, oo markaas ama u dhexeeya Soomaalida iyo markaas dadka madowga ah oo dhulka deganaa, ama hinaasa ganacsi oo u dhexeeya Soomaalida dhexdoodaba naftigeeda waa lagu eedeyn jiray. Markii aan kala saaro hinaasaha ganacsi ee Soomaalida madowga u dhexeeya, waxaa dhacaysay in deegaankaasi kaba soo qaad uu jiro qof madow uu degan yahay, ganacsi ku haysto. Qofkii madowga ahaa ganacsi ku haystay baa lasoo agdegayey, ama in xoogaa u jirtaa lasoo degayey. Ninkaa madowga waxaa laga yaabaa meeshaa yar u haystay, spice shop baa loola jiray ama tuck shops, in uu caruurta ka biilanayo oo carruur iskuul ka bixinayo oo uu ka nool yahay. Markii lasoo agdego, iyadoo aan markaas business wisnam aan la isticmaalaynin oo aan markaa qofkii halkan ganacsi ku haystay wixii uu ku iibinayey iyo qaabka u noolaa iyadoo aan loo noolaanin baa waxaa dhacaysa in competition uu meesha ka bilowdo. Marka qofka Soomaalida meesha soo degay in uu lacagta jebiyo, competitionka inuu qaab kale u fahmo ayaa imanaysay. Marka waxaa dhacaysay in customerkii inay halkaa wada jabaan, dadka wax iibsanayay dukaanka Soomaalida u jabaan, taasna ay keento inuu xidhmo dukaankii ninka madowga u lahaa. Marka muddo kooban kabacdi markuu ninku arko inaanu yani wax dhaqaale aanu haysanin, dukaanka ka xidhmay, cadaawad baa ku dhalanaysay. Dadka sida waraxmad shirkana dee waa u sheekeynayeen. Halkaa waxay dhalinaysa cadaawaddaa dhalatay inuu ku dhaqaaqo. Dee qofka markaas diin kaa celisa dee aan lahayn, waxa weeyaan inuu tuuga isticmaalo ama isaguba uu markaa si dee uu si ka hor dhaafiyo way dhacaysa taas. Shirqoolada kale ee la sheego ganacsigu keena waxay ka mid ahayd in ama Ethiopian ha noqoto ama Soomaali dhexda ha noqoto, laba dukaan oo laisku agfuray oo kale inay dhacdo, oo markaa qoladii dukaanka hore ugu lahayd meesha in qolada cusub ee dukaanka meesha ka furatay in ay u sameeyaan si dukaanka u xidhmo, inay de ficilo noocaas u sameeyaan. Iyadana riboodyo la sameeyo lagu eedeynayey way jirta oo dilalka ay sababayeen. Marka isku soo wada duuba, dilalka noocaas dhacayay qaar qorshaysan iyo qaar, maxaan ku dhahay, si toosa ugu dhacayay oo madowga dadka dalka u dhashay ay geysanayeen, labadaba way ahaayeen.
Maxamedow, warqadan saad iigu sheegtay waa taad igu tidhi waa tii lagugu magacaabay inaad afhayeenka ururka Southern Somali National Movement ama SSNM. Bal warqadan calankii Somaliland oo dee rogan oo halkii akhtarkii xaggii sare mari lahayd ay halka hoose joogto, bal warqadan sharaxaad naga sii.
Mudan Yaasir, waad mahadsan tahay. Waa saa sheegtay weyaan, warqadan waxaa weeye warqaddii magacaabitaankii laygu magacaabay inaan noqdo afhayeenka u fadhiya South Africa 1997-dii bishii shanaad 22-keedii. Warqad official markaa ahayd warqadan sidan, maxaan ku rahdaa, aad arkayso. Tan iminka aad soo hadal qaaday ah waa loogadii uu isticmaalayey xisbigu isticmaalayey. Loogadan waxaanu qaadanay kadib markii la sameeyey, si official loo sameeyey Calankii Somaliland 14-kii Oktoobar 1996-dii, calankaasoo dee ugu sarreysay, cagaarku ugu sarreeyey ama greenku, caddaankuna ku xigay, casaankuna ugu hooseeyey. Maadaama calankaas si official ay waddankii uu qaatay Jamhuuriyadda Somaliland, markaas dee loo codeeyey oo laisku afgartay, annagu maadaama aanu xiriir gaara, xiriir hoose la lahayn dadkii markaa ku shaqaynayay magaca SNM ku shaqaynayey, factionka ku shaqaynayey, dadka ku abtirsadana ay ahaayeen dhammaan dadka root kala leh xisbigaasi inta hoos yimaada, guud ahaana min Raas Caseer ilaa iyo Raas Kaambooni dadka degan ay ahaayeen dadka ku abtirsada markaas factionka ku abtirsanayey, calankana ay wada qaateen. Waxaad garan karaysaa xiriirka hoose ee ka dhexeeyey dadka ku abtirsanayey. Marka guud ahaan Somaliland amaba khaasatan xisbiga SNM ku abtirsanayay, asal ahaan ku abtirsanayey, taas waxay nagu qasbaysa marka in annagoo xiriir hoose la leh iyo caddeynteeda logoda aan ku shaqaynayn inay noqoto logo la falgeli karaysa calanka Somaliland, si halkaas sawirka uga soo baxo waxa aanu nahay iyo Somaliland waxa ay tahay.
Waay, Maxamed, gabagabada waraysigii baynu ku jirnaa. Maxay tahay Somaliland fursadaha uga bannaan South Africa? Sida oo kale xidhiirka Somaliland iyo South Africa ilaa intee buu gaarsiisay?
Walaal, waa mahadsan tahay. Ugu horaan South Africa waxay ka mid tahay waddamada siyaasiyan taageera dimuqraadiyadda, waddamada taageera dadka xornimo dagaalanka ah, dadka, maxaan ku rahdayey, inta badan hormood ku ah weeyaan in ay qiimeeyaan waddamada ay ka jirto siyaasadaha isku jiidjiidka ah. South Africa waxay ka mid ahayd dadkii aadka uga shaqeeyey ee South Sudan in markaa ay, maxaan ku rahdaye, dee cagaheeda ku istaagto. South Africa waxay ka mid tahay weli ilaa iyo haddana ay ku dadaashaa dhaqdhaqaaqa xorriyadoonka ay ka socdaa Morocco. Maadaama ay taariikhiyan South Africa ay ku suntan tahay soo dhoweynta dimuqraadiyadda, ayaa waxaa dhacda in ay jirtay ogolaadeenna in ay Somaliland ay yeelato wakiil ama afhayeen siyaasiyan ama taariikhiyan ka, maxaan ku rahdayey, warbixiya Somaliland waxa ay tahay in ay South Africa, maxaan ku rahdayey, ay yeelato. Ninka ugu horreyn waxaa la oran jiray Iqbaal Jasbay baa la oran jiray. Nin waddanka u dhashay buu ahaa, Hindi buu ahaa, professor buu ahaa. Jaamacadaha iyo dimuqraadiyadda, maxaan ku rahday, Somaliland iyo gooni istaagga Somaliland iyo taariikhda Somaliland ee soo jireynta ahayd ayuu kaga sheekeyn jiray jaamacadaha. Muddo ayuu xilka hayay. Wixii ka dambeeyey Somaliland waxay magacooday wakiil sharafeed 2018kii, walaalkay Axmed Jaamac loo magacaabay wakiil sharafeed Somaliland wakiil uga ah oo South Africa degan, oo markaa xafiis Somaliland inaan ku yeelano. Taas waxay keentay markaa in danaynta ay xisbiga ANC, kadib markii loo magacaabay, si official loogu magacaabay wakiil sharafeed dowladda Somaliland u jooga, waddanka Somaliland u jooga South Africa, way soo dhoweysay xisbiga ANC ee talada haya iyo dowladda South Africaba. Taasna waxay dhashay inay daneeyayaal soo diraan ANC ah, xisbiga talada haya soo diraan oo ay Somaliland yimaadaan, soo booqdaan, in ganacsado badan, maxaan ku rahdaa, ay yimaadaan oo danaynaya markaa maalgashi, maxaan ku rahdaa, danaynayay. Halkaas waxaa ka cad South Africa danaynta gaarka ee danaynayso Somaliland, istiraatiijiyan meesha Somaliland ku taallo, siyaasiyan, dimuqraadi ahaan iyo biseelka dadka reer Somaliland ay leeyihiin, oo ay inta badan naftigooda ay barbar dhigaan dee taariikhda iyaga naftigooda ay soo mareen iyo macnaha noloshoodii, backgroundkoodii siduu ahaa. Marka waxaan oran karaynaa muhiimad gaar ah Ayay Somaliland dowladdeeda iyo shacabkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeedaba ay u leedahay in xiriir wanaagsan oo dhinacyo badan taabanaya South Africa marka ay la yeelato. South Africa aynu wada garanayna, maxaan ku rahdayay, inuu yahay dal ballaaran tiro ahaan iyo siyaas ahaanna deegaan dad siyaasad fadhida ay tahay waddanka waxa ka jira. Xisbiga talada haya waddankana uu yahay waddanka macnaha si ay xisbiga keliya markaas aan odhan karayno Africa xisbiyada ka jira si gaara il gaara ayuu ku hayaa. Markaa maxaan ku rahdayay South Africa waxbarashada waddanka South Africa oo ah waddan waxbarashadiisu ay aada u hersarayso, dhalinyaro badan, arday badan oo ka soo jeeda dalkeenna Somaliland ay wax ka barato joogto, qaar badanna ay ka soo baxeen. Soo dhoweynta badan iyo facility-ga ay markaas South Africa u samayso dhinaca waxbarashadana dee waxa weeyaan muhiimad gaara ay noo leedahay annaga jaaliyad ahaan, jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool South Africa oo qaybo kala duwan ah, haddii ganacsadii ahaan lahayd, haddii dhalinyarada ahaan lahayd, bulshada qaybaheeda kala duwan aad baa loogu nool yahay oo jaaliyad ahaan jaaliyad degan dalka degan, maxaan ku rahdayey, jaaliyadaha degane kale ka mid ah baanu nahay oo markaas markaa ka muuqda si xoran ah u qabsada weliba, maxaan ku rahdaye, xafladahooda, haddii ahaan lahayd, maxaan ku dahay, xafladihii laga soo bilaabo, maxaan ku rahday, 18 May wixii ka dambeeyey 2010-kii oo ay sanad walba noo qabsoomaysay xafladaheeni, maxaan ku rahay, munaasabadda xusidii xorriyaddeenii ay noo qabsoomaysay iyo munaasabado kale oo kokooban ay ka qabsoomayeen, haddii ahaan lahayd munaasabadaha lagu taageerayey, maxaan ku rahdaa, xisbigeena Waddani, haddii ahaan lahayd munaasabada lagu taageerayey Cabdikariin Mooge in, maxaan ku rahdaye, waddanka uu maayirnimadiisii berigii ololaha ku jiray, jaaliyaddii markaa guud ahaan ka jirtay waddanka. Marka halka waxaa kaaga cad in si xora jaaliyadda reer Somaliland ay ugu nooshahay South Africa, wax badanna markaas lagana qabsaday lagana qaban karayo haddii dowlad ahaan dowladdeena Somaliland si hoose arrintaas ay markaa u fiiriso, loona sameeyo qorshooyin xeeladaysan waddanka markaa South Africa loo sameeyo. Waxaan u malaynayaa natiijooyin badan baa, maxaan ku rahaa, laga gaari karaa. Maalgashi badan baa markaas ay South Africaanku ay samayn karaan. Shirkado badan baa jira oo private ah, shirkado badan baa jira oo dowladdu leedahay oo markaa maalgelin haddii ahaan lahayd, qaar danaynaya baddii, wax soo saarka badda, qaar danaynaya markaa miningka waddanka South Africa. Miningka aad ba markaa wax soo saarka buuraha ama macdanta ama tamarta aad bay markaas ugu xeel dheer yihiin. Haddii ahaan lahayd markaa deegaaminta, waa waddan markaa aad iyo aad markaa loogu ammaano. Marka mashaariicyo badan iyo horumarin badan ama maalgashi badan baa South Africa iyo Somalilandba uu dhex mari karaya haddii qorshooyin xeeladaysanna loo sameeyo, nidaam rasmiya iyo dad markaas hawshaas aad markaa uga shaqeeya oo markaa dee u kala dabqaada dowladdii, labadii dowladood iyo labadii xisbi ee talada haya ee ANC iyo xisbiga Waddaniba. Waxaan aaminsanahay in wax badan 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 dalka iyo dadkaba wax tara in ay South Africa iyo Somalilandba ay wada qabsan karaan, taana ay maxsuulkeeda dambe noqon karayso in dhallinyaradeenna waxbaratay, ganacsatadeenna iyo dhallinyaradeenna markaa muruqmaalka ahba ama dadkeena muruqmaalka ahba ay markaas wax badan ama inka badan ay halkaas ay ka heli karayaan, noloshooduna ay nolol fadhiisata ay ka noqon karayso, taana ay uga maarmi karayaan in ay waddankoodana aaminaan ay dhici karayso, onaga maarmi karaan in ay markaa waddan kale ama u tahriibaan ama qurbo kale markaas ay u, maxaan ku rahdaa, u qalab qaataan oo dee waddankoodii ay ka shaqaysaan. Haddii qofka dhalinyarada waddankiisa uu ku helo waxbarasho dhammaystiran, dhaqaalo dhammaystiran uu ku helo ama shaqo toos uu ku helo, waxaan aaminsanahay dhalinyaro badan oo markaa tacabiraysa in ay waddankooda joogi lahaayeen.
Maxamedow, arrimo badan oo South Africa iyo danaha ay Somaliland iyo South Africa isku qabaan ayaad ka warantay. Bal maxay tahay wixii tala soo jeedin ah ee khusaysa dhinaca xukuumadda iyo sida oo kale Dhinac walba eed maanta halkan ka soo jeedinayso.
Waad mahadsan tahay walaal, waad mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan shacabka reer Somaliland doorashadii ay galeen ee sida nabadgelyada ku dhacday. Waxaan u hambalyeynayaa xisbiyadii ku tartamayey ee aqbalay natiijadii markaa, maxaan ku rahdaa, doorashada ka timid. Waxaan u hambalyeynayaa dowladda ee uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan u hambalyeynayaa guddoomiyaha xisbiga talada haya, Xirsi. Waxaan u hambalyeynayaa guud ahaan maamulka dowladda ee qaybaheeda kala duwan. Intaas kadib, waxaan aaminsanahay reer Somaliland taariikhda markii dib loogu noqdo, waxaa jirta maalin maanta aada looga liitay. Waxaa jirta maalin dalkana aanu dadka u xor u ahayn, maamulka reer Somaliland ay leeyihiin oo xor u ahayna aanu jirin. Waxaa jirta maalin qofka xorriyaddiisa aanu xor u ahayn in lasoo maray. Dhibaatooyin badan bay dadkan iyo dalkanba soo mareen. Maantana waad aragtaayo, dal aan xor u nahay, maamul iyo, maxaan ku rahdaa, dowlad aan xor u nahay, ganacsi xor loo yahay oo kun jeer ka wanaagsan wixii shalay lasoo maray ayaan maanta aanu haysanaa. Waxaan marka ugu horeysa aan u soo jeedin lahaa in midnimada la adkaysto, walaalnimadana la adkaysto, wadajirka iyo wadaniyaddana aad loogu dadaalo, dowladduna ay taa uga shaqayso orientationka in dhallinyarada ay arrintaas ay ku soo koraan oo iskuulladana casharo badan oo wadaniyadda ahna, maxaan ku rahda, lagu qaato, shirar badan iyo markaa munaasabad badan oo arrintaa quseeyana wadaniyaddana inay qabsoomaan waan soo jeedinayaa. Waxaan soo jeedinayaa dowladda, aan u soo jeedinayaa qaybaheeda kala duwan, wasaaradaheeda kala duwan, wasiir kasta inuu ku xisaabtamo in meesha dee lagu warmaayo ama waa la iska bedeli ama waa laga dhiman, in wasiir kasta wax lagu xuso ama lagu xasuusto inuu wasaaraddiisu kaga tago, wasaarad kastana waxa loo igmaday inay ka soo baxday, ka shaqayso. Wasaaradda dalxiiska oo kalea ka mid ah deegaamada aanu leenahay dalxiiska inay aad uga shaqayso. Dadku ama dadka dibadaha inta badan daara dhaadheer ayaa daashaday in xeebaha iyo meelaha aan dalxiisada noogu cayman leenahay in aqal Soomaaliga iyo mudulooyinka laga sameeyo oo aad dalxiiska si inka badan ee u soo galo markaas, maxaan ku rahdaa, dalka u soo galo in laga shaqeeyo. Wasaaradaha caafimaadka inay aad qeybaha kala duwan caafimaadka inay ka shaqeeyaan, oo weliba aan aaminsanahay haddii aad ganacsatadii reer Somaliland iyo maamulkii markaas Somaliland haddii ay garbaha isqabsadaan in laga hirgelin karayo waddankeena, laga hirgelin karayo dhakhtarka ugu weyn ee ku yaala East Africa ku yaala, kaasoo dabooli karaya baahida inta badan dadka dhibaataysan ee caafimaad ahaan u tegaya Hindiya ama Turkiga ama waddamo badan u tegaya inay Somaliland u iman lahaayeen. Taasna ay markaas ay muhiimad gaar u yeelan lahayd koritaanka dhaqaalaha ee dalkeenna, oo ninka taxiga leba, maxaan ku rahdaa, ayay wax ka soo gaari lahaayeen, hoteeladii wax ka soo gaari lahaayeen, ganacsadii wax ka soo gaari lahaayeen, dhakhaatiirta markaas, maxaan ku rahdaayey, dhakhaatiir badan baa kusoo bixi lahayd, bulsho badan, dhalinyaro badan baa halkaas, maxaan ku rahdayey, buuxin lahayd qaybaha kala duwan ee caafimaadka buuxin lahayd. Marka waxaan aaminsanahay wax badan in waddanka laga qabsan karayo. Waxaan taladeeda kusoo koobayaa in ay muhiim tahay in ay dowladdu samayso waxa la yidhaahdo komishino ama guddiyo la odhan karayo guddiyada dabagalka ama joogteynta ama ka warhaynta hanaanka maamul ee hay'adaha kala duwan ay dowladdu leedahay, guddiyo ka shaqeeya oo wasaarad kasta taga, xafiis kasta taga, qayb kasta oo dowladdu leedahay taga, qaabka shaqada u socoto iyo, maxaan ku rahdaa, inay seminaaro qabtaan oo shaqo wanaagsan ee wasaarad kasta ay qabato, shaqaalaheeduna ay markaas ay carbiyeysan yihiin oo seminaaro badan siisa, iyo guddi kale oo guddigaas Dabagal ku sameeya wixii uu soo qabtay oo si toosa markaas madaxweynihii iyo madaxtooyada ugu xidhan. Marka isla xisaabtan ba halkaa imanaya. Wasaarad kasta iyo shaqaale kasta iyo qof kasta oo markaas dee commitment sameeyey uu shaqadiisa uga soo baxo. Waayo waxaan aaminsanahay qof kasta oo mishaari ah wuxuu mishaarku ku qaadanaya waxa ay tahay waqtigiisii buu iibiyey, waqtigiisii buu iibiyey. Marka heshiiskii lala galay ee ahaa in intaasoo saacadood uu shaqeeyo mishaar uu ku qaato, wax ka yar hadduu shaqeeyo, macnaheedu waxa weeyaan heshiiskiibuu qofka ka baxay. Marka in isna aan lagu xadgudbin, isaguna heshiiskii qofka uu gala aan ku xadgudbin, in la helo isla xisaabta inay dhacdo. Marka hay'ado u gaar ah in ay jiraan oo ama laga baqo ama loogaba dambeeyo in arrintaas ay dabagal ku samayso, si toosana ay dowladda markaas ay gacanta ugu hayso. Halkaasna waxaan umansanahay in shacabku ay helayaan service ballaaran, hadday tahay qaybaha kala duwan ee caafimaadka, hadday tahay qaybaha kala duwan ee immigrationada, baasaboorada, qaybaha kala duwan ee airportka, in waddanku uu noqon karo waddan markaa indhuhu ay soo jiitaan ayaan aaminsanahay. Marka waddankuna sidiisaba waxa uu ku horumaraa in la aamino waddankeena, inaan aamino siyaasiyiinna. Qof kasta oo reer Somaliland waa waajib saaran, qof kasta ee reer Somaliland waa waajibna saaran in qof kasta qofkii waddanka ku difaaci karaya afka difaaci karaya, qofka siyaasad ku difaaci karaya, qofkii dhaqaale ku difaaci karaya, qofkii qalin ku difaaci karaya, qof kasta oo reer Somaliland waa waajib saaran dalkan iyo dadkan in la difaaco. Aad baan idin.
Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka gaarka ah ee lala yeelanay Maxamed Ibraahim Cali oo ku magac dheer Cafaari. Aad baan ugu mahadcelinaynaa.